Ergeyga gaarka ah ee ku-meel gaarka ahna Qaramada Midoobay ee James Swan ayaa walaac xooggan ka muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban waqti xaadirkani. Waxa uu sheegay waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku foogan tahay inaysan ahayn wax saxa. Waxa kaloo uu sheegay inay tahay waqti xaadirkani in lala heshiiyo maamul goboleedyada waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalsan tahay. Doorashada qof iyo codka ay doonaysa dowladda federaalka Soomaaliyana 65% suurtagal ma noqon karta, ayuu yidhi James Swan. Waxa uuna sheegay waqti xaadirkani inaysan munaasab ahayn in doorasho qof iyo coda dalkani ay ka dhici karto. Sababta uu tiigsadana waxay tahay Jubbaland waa maqan tahay, Puntland way maqan tahay, Somalilandna way maqan tahay. Maamul goboleedyada kaleetan ilaa hadda way aamusan yihiin, oo ilaa iyo hadda hal maamul goboleed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u taabacsan, waana maamulka oo waqti xaadirkani oo hogaaminayo madaxweynahan uu ka yahay Lafta Gareen. Si walbaba ha noqotee, James Swan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay inaysan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin waqti xaadirkani Soomaaliya 2026-da, waxaana waajib ah oo muqadis ah in doorashadii dadbaneed la aado ee teendhada Afisyooni. Balse doorashadaani teendhada Afisyooni ee la aadi doono ayaa waxaa laga yaabaa in laga baaqsado oo doorasho qof iyo coda ee Soomaaliya ee ka dhacdo, sida Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka dhawaajiyey horaantii. Balse ganaanudka iyo faynaalka ugu dambeeyey waxaa soo xiray, hadalkiisana ku adkaystay James Swan ee Qaramada Midoobeeyey ee u soo dirtay xoghayana u ah, ayaa ka dhawaajiyey waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya inaysan doorasho qof iyo cod aysan qaban karin, nana sababeeyey. Sababaha uu u sababeeyey doorashada qof iyo codkaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka waqti xaadirkaani ayada qudheeday u baahan tahay dib heshiisiin in loo sameeyo maamul goboleedyadaas ka maqan dowladda federaalkan dib lagu soo celiyo, ajantiyaal cadcadna waqti xaadirkani aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya aysan degsanin. James Swan ayaa mar labaadi xoghaye looga soo dhigay ergiga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee u joogo magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse James Swan ayaa qudhiisa wuxuu isweydiiyey su'aalo badan oo ah: sidee loo qaban karaa doorashada qof iyo codka? Xaggeyna ka dhici karaan? Waddanka amni ma yahay? Kooxaha dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeedane intee in la eg ayaa laga xoreeyey deegaanada ee waqti xaadirkaani ay ka joogaan? Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in uu waqti xaadirkani deegaanada amniga ah inuu ka qabto doorashooyinkani qof iyo codka ah, uusan bareeg u qabadanin waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaana bilowday gacdoonka ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo looga masaafurinayo Shabeellada Dhexe iyo deegaanada ku xindaaban. Waqti xaadirkani ciidamadii ugu badnaa ee Macawiisley iyo ciidamo kaleeto ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ayaa lagu daadiyey dhulka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada qoraxsinka ee waqti xaadirkani dagaaladaasi ay ka furmeen. Balse James Swan ayaa sheegay si walba ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhulkaas xitaa u xurayso inaysan doorasho qof iyo cod waqti xaadirkan Muqdisho aan laga qaban karin, walow loo baahan yahay doorasho qof iyo cada inay sanado ilaa iyo 3 sano oo dheeraad ah dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay. Waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya waxa u haray hal sano iyo wixii lagu dari lahaa, laakiin doorashadan qof iyo codka waxay kusoo gabagaboobi kartaa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 3 sano ah hesho kadib ayayna doorashadan qof iyo codka ay dhici kartaa, iyo maamul goboleedyada waqti xaadirkaani kala maqan sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya ay keento, baarlamaanka oo la furo oo la ballaariyo iyo dadka oo talada dhexda loo soo dhigo. Doorashadan qof iyo codkaana habka loo qaban lahaa iyo natiijada iyo go'aanadana waxaa la doonayaa in ay waqti xaadirkan dhexda lasoo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna keligiis ayuu qorshaha wataa, qorshaha uu ka damacsan yahay in doorashada qof iyo codkaana 80% wuu soo xirxiray, laakiin Qaramada Midoobey ama ergegan gaarka James Swan waqti xaadirkan waxaa laga cabsi qabaa in uu furfuro Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu soo xirxiri lahaa oo dhan. Ma kula tahay, daawade, James Swan inuu waqti xaadirkan uusan doonaynin doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo, sida ay waqti xaadirkan Soomaaliya ay hadda waqti xaadirkan ay tahay ee doorashada teendhada loogu soo dooranayay madaxdana inay rabaan Qaramada Midoobey? Mase James Swan ayaa doonaya in doorasho qof iyo cod ee dalkan uu ka dhaco, laakiin maamulada uu soo sheegay in la keeno oo weliba ay qayb ka noqdaan ayuu James Swan ayuu doonaya? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Haddaa hore noola joogteen, begga noo sii shargaray si kuu soo gaaraan warbixinada, waraysiyada hadii jeer halkan aan kusoo tabinno. Aad baa umahadsantihiin.